Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada. Horto muuqaalkan bal hal mar aan isla daawano, aan hal mar kadib isla falanqeyno.
Gabdhaha Soomaaliya maaragta la soo wareeg, stateka ay joogto way kasoo wareegaysaa, maxkamadeeda, lawyerkeeda, communityga Soomaaliya oo Ohio ay imaanaysaa.
Dee maanta dhan waxaa dadka dad adigoo camal baan raadinayay. Adigoo hadda marka Ohio joogtaa miya?
Ohio joogaa, nagu soo wareejiya. Annaga lawyerkeeda, annagaa waxeeda, annagaa nolosheeda, annagayna naga dhiman hayn gabadhaan annagay nala tolto.
Ina adeer, waa waxa maanta dhan raadinayay dee, waa waxa maanta dhan dhahay.
Laakiin in Movie laga dhigto gabadhii, in movie laga dhigto oo gabadhii video laga dhigto oo gabadhii qosol laga dhigto isna Annaga damiir baan leenahay.
Gabadhaan waxaa u baahanahay dad saas.
Hadday idinku damiir leenahay, annaga damiiraan leenahay, annaga feeling baan leenahay.
Maasha Allah. Maasha
Annaga community baan leenahay. Gabadhan nagu soo wareejiya, ticketka annagaa la baxayna. Minnesota fund baa ka dhigateen. Ilmihii Soomaalida way dhammaadeen, dumarkii Soomaalida way dhammaadeen, nimankii Soomaalida iyaga kafeteriyada iyo meelahaasay homeless ku yihiin. Annaga adduunna waa ka dhammaanay, aakhirana waa ku dhammaanay. Aakhirana waa cadaab. Soomaali Muslim muslimka cadaabay wada gelayaan.
Ina adeer, reer Ohio gob gob baan ku ogaa, waa sax. Ina adeer, maanta dhan baan dhahayay gabadhan dad damaanad
Ninkeedu wayna dhibe, wayna dhibe. Waa maskaxiyan baa loo dilay ilmaheedii. Qof laga qaatay hal habeen cunugaagu seexdo baa guriga dhan, nolosha dhan koombe kula gelaysa. Laakiin gabadhan mustaqbalkeeda nin bay dishay.
Ma fahmayaan.
Goormay dishay? Iyadaa la dilay, iyaduu ninka dilay, iyaduu abuse gareeyay.
Ma fahmayaan. Ma fahmayaan Soomaalida, waa sax. Ina adeer, gabadhan
Wiilka la sheegaayo oo la dhahayo gabadha guursadana inuu saa ula dhaqmo waa qalad gabadhan. Soo wiil Soomaali ma aha.
Abaa, ninkaas isagaaba nolosha ka dhacay. Ninkaas anaa aqaan bee.
Maya, anaga waxba ma dhahayno, ma naqaano, ma naqaano, waxba ma dhahayno.
Nin eberkiisa waa ninka hadda gabadha dhaha gabadha siiyo.
Laakiin gabadhan haddii aan waxba Minnesota lagu tari karin oo community lahayn oo bini aadan joogin oo Islaam joogin oo Soomaali joogin oo bini aadannimada dhan ay ku yar tahay, please lawyerkeeda, annagaa community haysana, Ohio keeno. Inkastoo aad Minnesota naga Soomaali badan tihiin oo naga sharci fudud tihiin, inkastoo annaga maaragta, laakiin Ilaah baa garabsanaynaa. Iyadana stateka ha kasoo waraagto, way ku rafaaday. Marka gabadhaas Ohio kusoo wareejiya. Annagaa maaragta dar Ilaahay u baryay, annagaa dar Ilaahay u gacan qabanayna, maal iyo nololba annagaa u huraynay.
Fiiri abaay, waa mahadsan tahay, laakiin dugsug Gabadha fiiri abaay, Ohio joogto, walaaley, Ohio adigaa joogto, communityga u tag, waxa uga keeni karta keen.
Bay u tahay oo bay u tahay.
Case inta ka furan gabadhan state kale lama keeni karo, ma fahmino? State kalena lama geyn karo, taasaa kaa maqan. Casekan markay waxeeda u dhammaadaan kadib oo arrinteeda meel u dhacda kadib waa la geyn karaa Ohio, laakiin hadda waa in maxkamad ka furan kama tegi karta stateka, maxkamadaa ku furan.
Ohio Dabcasar ula hadal gabadha Ohio joogta, Dabcasar ula hadal. Dabcasar
Walaalay, intaa awoodid keen, intane waxa waaye waa
Maaliye abaa, magaca Nasteexa adi miya? Qofka Nasteexa adi miya? Dadaa waxay soo qoreen.
Nasteexa. Nasteexa Ali aa la dhahaa, Hani waaye. Haa.
Adi miya? Adi
Nambarka may Haniya iskale nambarkaas, magaceeda Nasteexa Aliya ugu qoran.
Iyadina maskaxdeeda dhan baa
Cash abay leedahay. Walaalayaalow, gabadhan ugu soo diro waxaa awoodiin, ma fahantid?
Lacag waxba ma taraysa ilaa iyada maskaxiyan iyo
Way tere. Fiiri, maskaxiyan wax ka khaldan male gabadhan, fiiri walaalay.
Xaggee adiga joogta? Adiga maya, xaggee adiga joogta? Adiga Minnesota ma ku noosha?
Ani haa, laakiin wax ka khaldan male Hani.
Hani maya, barwaaqo waay Hani, laakiin qof kasta hooyo anigu wuu feel garanaya. Anigaba haddii cunugayga wax yaroo nabar
Walaalayaalow, Hani hadal uma baahna, meel hoo u baahan, hadal wax kama taro. Gabadha ma shaqaysan karto.
Lawyer ay u baahan tahay, lawyer, weliba lawyer.
Lawyeray u baahan tahay, nololna way u baahan tahay. Shaqada shaqa dhan ma qaban karto, yacni backgroundkeeda la fiirina. Walaalayaalow, caawiya.
U baahan tahay marka abaa.
Maadsi uma baahno, hadal uma baahno.
Hal mar ii kaadiye marka, hal mar ii kaadiye. War reer Minnesota iyo reer Ohio intaa iska fiiri intaa reer Minnesota iyo reer Ohio iyo wixii Maraykan jooga dhanba intaa isgarabsataan
Aba buuqa ka daaya hadda ayada madaxay qabsad waa ujeediin faatixada waa aqriyay Ilaahay dhibkaas ha dulqaado.
Hodan, Hodan aaway? Hodan haddii Soomaali loo kala baxana, Hodan tol bay leedahay. Hodan walaalkeed, Hodan gabadha Hodan magaceeda maxaa waaye? Magaceeda Hani. Hani walaalkeed aaway? Hani aabaheed aaway? Hani hooyadeed aaway? Hani walaasheed aaway?
Ma joogaan baa la yidhi, Afrikay wada jiraan. Dhegeyso, intaa reer Maraykan
Annagaa hooyo u ah, fiiri, annagaa aabbo u ah, annagaa walaal u ah. Walaalay, hadalkaa jooji. Aabaheed woo dhintay iyadoo yar. Xaaraam calaykum, waxa u qaban kartid yani ha ku diganina.
Hal mar, hal mar, hal mar waa idinka Hal mar waa idinka sii degayaa, dhegeysta.
Aawo hooyaha dhihin.
Hal mar.
Adigaa hooyo u ah, annagaa aabbo, annagaa walaalo u ah. Wax u qaban karnaa u qabano. Xaraam calaykum.
Hal mar.
Lambarkeeda waa kaasaa, lambarkeeda waa kaasaa.
Dhegeysta. Gabadhan reer Reer Ohio iyo reer Minnesota dhammaan intaa isku wada tagtaan, aad lawyer u qabataan oo community u dhex gashaan, ma awoodi weysan intaas?
Aamus abaayo, question. Gabadha hod maxaa la dhahaa, Haniye abaayo, community Soomaalida ma u tagtid? Bal may markaas oo soo duubtay tiraahdo waxba layma qabanaayo, waa kaas.
Waa idiin soo duubaa haddaa rabtiin, waa idiin soo duubaa berrito, waa idiin soo
Duub berri, istaag, istaag, markhaati baa kuu nahay, istaag. Annagana meeshaan Soomaali ku aragno, annagana meesha Ohio soo maaha, Meel kastaa tagana waa furayna codkaaga.
Anan baa tira hal cisho.
Abaayo, tag, waxaa ku tidhaahdaa magacayga aa ku joogtaan meesha, am Soomaali, gabar Soomaaliyaan ahay, icaawiya, lawyer isiiya, lacagta waa isla bixinaynaa, laakiin caddayna u baahana. Laakiin maalin kasta in gabadha ay iska oydo, ilmo la'aan iyo oohin iyo xiritaan iyo rafaad, maaragta, annaga waxaan u adkaysanayna maa reer Ohio haddaana.
Mesedeg abaayo, waxaa samaysaa.
Maskaxday ka dileen gabadha, wallaahi.
Annagaa maskaxda naga disheen, annagii baa maskaxdeena dhimatay oo shaqaysan weyna. Gabadha oohinteeda ma shaqaysan karno, mana seexan karno. Feeling baan leenahay, bini aadan baan nahay, wadda xaquuqlea joognaa. Maxaa abaayo Soomaali iyo u barbaryaysaa? U tag gaalada, waxaad tidhahdaa ma waale, am good. Adigaba maxaa feel garayn haddii ilmahaaga lagaa qaato? Wiilka Soomaaligana anaga hadde waxba kama sheegi karno, mana naqaano, laakiin haddii aan isaga u tagno aan ku oyno, maybe inuu noo jilci lahaa, aan dhahno bo gabadhaan maaragtay, gabar maaragtay hooyadaay oo kale ah waay, walaashaay oo kale ah waay, ciyaal qurux badan kuu dhasho waay. Haddaan dhahno, maybe inuu isagana maaragtay wax nala qaban lahaa.
Ilmaha haddii loo soo celiya baa way qalbi qaboobi lahayd, wallaahi.
Ha, hooyo waayo, ha.
Hooyo waayo.
Maya abba, hadda ka hor ilmaha waa la soo celinaya, ma maqlayno sheeko siisa.
Maxay haniyay abaayo, tag, waxaad tagtaa soona duub, wax kasta soo duub. Oy maaha, oy maxaa la oy? Oy mara oydid, maraad air fresh helaysa. Ha oy, maxay la oyn weysay? Annagaba 24 hour waa oynaynaa, maxaa la oyn? Wax yar hadday kugu dhaca waa oynaysaa. Habar hodanay waa haniyay, waa xabadaada oohinta oy, qof kasta oo Soomaali.
Hadda suuqaan kara meel waa tegi karaa, waa idiin soo duubi karaa. Soomaalidu waa la joogaa, ima caawinaya.
Anagana daba casar baan u tagaynaa Soomaalidoo dhan. Sida aadna u balanbalayso ha u balanbaleen. Saasaa ballan ah, ha balanbaleen, ha wada iyo hala wada ooyo.
Dabcasarna iigu tag haddaa iigu tegi.
Anaa kuugu tagaayo, ana Ohaayona noo imow, lacag adoo raadinayo noo imow, annagaa lacag ku siinayna, imow Ohaayo, hoteelkaaga, tigidkaaga kulli annagaa bixinayno, imow.
Subxaan Allah. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo weliba wadanka Maraykanka ku nool, khaasatan gobolkeeda Ohio, say hadda noo sheegayso. Gabadhan waxayna leedahay, sidii hadda hadalkeedaba aad ka dheehan kartid, wiil Maxamed la dhaho oo iyada ay wada joogeen. Gabadhan muuqaaladeeda aan in badan kasoo hadalnay, xitaa laftirkeeda Xani baa lahaa. Gabadhan say sheegayso, wiil aan jeclaabay tiri, iyo caruurteedii iyo isagaba maanta fara kuma hayo. Wiilka say sheegayso isaga gooni bayd u jeceshahay oo weliba waa ninkeedii oo xalaasha ku qabay. Sidoo kale caruurtii waa uu ka kaxaystay. Dabcan khilaaf yar oo soo dhexgalay darteed waxaa dhacday gabadhii maaragtay, waxaa weeye waxaan ka rabaa ciyaalkii iyo asagaba inay macnaha iska soo fiijiyaan hooyadood iyo ninkii macnaha dabcan maanta gabadhaasi ay ammaanada ku ahayd. Soomaalida oo laakiinse gabadhan u kacday oo laleeyahay gabdhaha meesha hadda ku jiro. Horto hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Hal su-aala waxay taan weydiin rabo gabadha dheheyso gabadhaan ha loo qabto lawyer, Minnesota ha tagto, weliba lawyer Yuhuudda ha qabsato. Ani ereygaasa ilaa hadda macnaha ka yara xanaaqay. Lawyer Yuhuud ah ha qabsato ayaa macnaha ilaa hadda meel dhac igaga noqdaani. Sababtana wax kale ma ahayn, ereygaas Yahuudkaasi ayaan ka yara xanaaqay, haliga raal noqdo. Gabadhan horto saa hadda arkaysidbo waa gabar Soomaaliyeed oo weliba nolosha lagu bahdilayo, aadna loogu dhibayo. Wax saan yeelayo waa ninkii qabay ee weliba maanta ay u ilmo dhashay, ilmihii macnaha intuu ka kaxaystay iyadna banaan kusoo tuuray. Gabadhan dabcan horta reer America waxay u baahan tahay garab istaag, waxayna u baahan tahay in loo qafiifiyo waxyaalahan hadda culayska saaran, in macnaha laga dejiyo. Gabadhan xataa ma haysato yacni transport fee, xitaa ma haysato nolosheeda maanta waxay ku maareyso intay xitaa joogto hadda Ohio ma haysato. Xitaa waxay haysataa gaari ay macnaha kusoo qaadatay installment wax la ay ku bixinayso. Gabadhan xitaa backgroundkeedii dambe xitaa hadhow haday shaqa doonto, xitaa shaqooyinkeeda xitaa laftirkii background laga fiirinaya kamid tahay. Hadhow haddii la fiiriyo, la geliyo systemka, waxaa soo baxayso gabadhan in hadda ka hor ilmo laga qaatay, ninkeedu iska soo ceeriyey, ay tahay qof macnaha xitaa dayacday xuquuqda ilmaheeda, xitaa garan weysay, shaqa laguma aamini karaa leeyahay. Waxaad arki kartaa Soomaalida horta Maraykan ku nool, 90% Maraykanka dadka joogo waxay u badan yihiin dumarka ilmaha intii laga qaato weliba saan haddana maanta nolosha ula tacaalaya. Gabadhan waxay intaan u maraysaa ujeedid oo weliba oohinta uga qumayso waa ninkeeda inay hesho iyo weliba caruurteedii. Haddana kaaga sii darane, caruurteedii oo laga qaatay uma sii oonaysa. Waxay leedahay ninkaygii inuu saan ii galayo, yani wax lama filan waa ila tahay. Gabdhaha horta Soomaaliyeed ee gabadhan garab istaagay waxaan leeyahay, Soomaalida dhiigga waa lagu aqiinay, ee weliba gabdhaha sida dumarka waa lagu aqiinay dhiigga.
Waxaan leeyahay horta Ilaahay hada ka garab siiyo saaad u garab istaagteen ee weliba aad wax iskugu dardaraysaan. Waxaan arkayay gabdhaha qaarkood xitaa inay issaxayaan, ay leeyihiin mid markay tiri aba hooyadeed iyo aabaheed walaalaheed aawa markay dhahday, ee gabar kale intay soo boodeen, annagaa Soomaali eh, annagaa walaalood ah, annagaa wax walba u eh. Yani gabadhan yani niyadda ha kasii dilina ee ka dhaafo waxyaalahan. Xitaa hooyadeed iyo aabaheed iyo xitaa inay qurbaha jir Africa joogaan xitaa la sheegaya. Horta waxaan leenahay si walba oo noqoto, gabadhan reer America waxay ku jirtaa guntigiina, waxayna kaga baahan tahay garab istaag, waxayna kaga baahan tahay in gabadhan ayadoo faraxsan oo weliba reerkeeda la faraxsan in beri kamaan haddana social media ay kusoo laabato. Waa sidaan rajeynayo, adigana aad rajeynayso. U duceeye adiga laftirkaaga haddii daawanayo, duceey kaaga baahan tahay. Waxaan leeyahay Soomaalida qurbaha ku dhibtoosan, yani dhibkan macnaha kala kulmayso idil, horta Allah u gargaaro. Qurbaha wax yani ma ahan dabcan la dheersado, ilmo la iska qaato wax la dheersado ma aha. In qofka laftirkiisa lagu jeesjeesana waa wax macnaha waxaa weeye aan yani la dhihi karin, waa Soomaalinimay kamid tahay. Gabadhan waxaan arkay dad badan oo comment u qoraayo leh, war Maxamedkay u wareyso, waxaa may carruurta u oyso? Xaq bay u leedahay inay ninkeeda u oyso, xaq bay u leedahay inay carruurteeda u oyso. Yani qooq baa hayay leeyihiin, yani dhaga hadal xitaa comment kuwa usoo qoraya waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaan dhihi lahaa haddii xitaa aadan awoodin inaad garab istaagto oo xitaa aad u duceyso, misena aad u duceyso aan dhehe, waxay kaa mudan tahay inaad ka aamusto oo weliba adigoo kalaamka yani xumaanta aad ku sheegi lahayd intaad ku jaaj garan lahayd inaad ka aamusto. Horta waxaan dhihi lahaa inta dhibaateysan oo idil ay kamid tahay gabadhan Hani, Allah u gargaaro. Dhibka wax laisku fiirsada ma aha, dhibka ma ahan wax mar waliba waxaa weeye dadka maanta la dhihi karo dadka dhibaateysan in lagu digta ma ahan. Gabadhan dhibkeeda waa la dareemeynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ka garab qaatan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar si aan maaragtay meel dheer muuqaalka noogu gaaro. Muuqaalka weliba waxaan rabaa muuqaalka inuu muuqaalada kale ka duwanaado, aad weliba yani meel fog noo gaarsiisaan, la wadaagtaan saaxiibadiina, kuwa naga maqan, kuwa nagu soo biiray haddaa kamid tahay. Waxaan kuleenahay nagu soo biir mar kale, subscribe noo saar, like adigoo noo saaraysidna way nooga sii muhiimsan tahay.